Maanta waa 21-ka November, maalinta macalinka Soomaaliyeed. Anigoo ku hadlaya magacayga, kan wasaaradda iyo dhammaanba shaqaalaha Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska, waxaan u hambalyeynayaa macalimiinta Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, innagoo ugu hambalyeynaynaa dhabar adeega, geesinimada iyo kartida ay muujinayaan marka ay fulinayaan hawsha baaxadda leh ee gudbinta waxbarashada. Waddankeenna dhibaatooyin badan ayaa soo maray oo sababay in qaar ka mida adeegyadii bulshada ay istaagaan, laakiin macallimiintu waxay mar walba ahaayeen kuwo dhabar adeeg iyo geesinimo muujinaya. Xaalad kastoo adag oo timaadana waxay diyaar u ahaayeen in ay shacabkooda ay xagga adeega waxbarashada ka kaafiyaan. Taas annagoo ugu hambalyeynaynaa isla markaana abaal uga hayna, waxaan sidoo kale aad u soo dhoweynaynaa qaabka ay mar walba ugu taagan yihiin in ay carruurta Soomaaliyeed ay adeeg waxbarasho gaarsiiyaan marxalad kasta iyo meel kasta iyo xaalad kastaba ha lagu jiree. Taas waxa ay ku mutaysteen in dowladda Soomaaliya ay siiso muhiimad gaar ah adeega waxbarashada. Dhowaanna 3000 oo macallimiinoo cusub oo hor leh ay wasaaradda waxbarashada ku dhawaaqday inay qoranayso. Horeyna waxaa u jira 3000 oo horey loo qaatay. Marka mar kale ayaan waxaan leeyahay hambalyo macallimiinta Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, halkaasna inay kasii wadaan dadaalkooda ayaan ku boorinayaa. Shacabka Soomaaliyeedna waxaan leeyahay garab istaag u muujiya macallimiinta, waayo mustaqbalka Soomaaliya waxa uu ku xiran yahay waa aqoonta iyo in culunta kala duwan ay bartaan. Adeegaasna waxa ay ku heli karaan waa macallimiinta. Marka dhiirigelinta macallimiinta waa u muhiim qarandhiska Soomaaliya, dhiirigelinta macallimiinta waa u muhiim Soomaaliya oo barwaaqo leh, dhiirigelinta macallimiinta waa u muhiim Soomaaliya oo nabad ah. Guuleysta ayaan idin leeyahay macallimiinta Soomaaliyeed.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Yurub, xawaaladda Galaxy Transfer waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha lagu diro Premier Wallet, iyadoo ku gaaraysa daqiiqado gudahood. Ka faa'iidaysa fursaddan oo lacagaha ugu dir Premier Wallet ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay.